Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Saak waxaa inoo wadaa ceesh carbeed aan sameysananaa, ceesh yaroo fudud, kaariska araga, maasha Allah, wax saliid dhan lagu karinin. Ugu dambeyntiina waa ujeedaan sida uu kusoo baxay ceesh iyo beer. Ceeshka waxaan ku irahdaa midka shawarmada waaye. Adiga markaa wixii hilib aa rabtida gudaha gashan kartaa. Saak waxaa waa beerkaas iyo maxaan ku irahdaa suugadan isku hagaajiyey iyo ceeshkaas ayaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Ka faa'iideysi wacan. Ugu dambeynta waa ujeedaan, maasha Allah, quraac isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaar inaad like saartaan. Marka hore ceeshkaan rabaa inaan qaso. Waxaan soo qaatay bakeeri haafkiisa oo caano ah. Caanaha isticmaalaya caano garoor waaye, kuwa dhanaanka ah, kuwa fadhiyo oo yogurtka ma ahan, waa caanaha caadiga oo maxaan ku irahdaa caanaha dhanaanka ah. Intaas kadib waxaan ku daray xabad ukun ah. Waxaan ku shubayaa bakeeri iyo haaf oo bur ah iyo bakeeriga haafkiisa oo burka madow. Burka cad iyo burka madow waan isku darayaa, burka qamadiga ama sareenka, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib waxaan ku darayaa cusbo. Waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo sokor ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo leebata ama fixiso ama qamiir, qofba suu u yaqaano. Kadib waan soo qasayaa si fiican. Burka waa koob iyo bar iyo koob haafkiisa oo burka qamadiga ah, saas ula socda. Hal qaado oo qamiir ah, 2 qaado oo sokor ah, hal xabo ukun iyo bakeeriga haafkiisa oo caano ah, ama biyaha ku qasi kartaa, dhib ma lahan. Waa ujeedaan, hadda waa diyaar. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa wax yar oo saliid ayaan ku shubayaa. Kadibna waan qasayaa sida caadi, gacantaada ku qasan kartaa, dhib ma lahan, laakiin mashiinkan rabaa inaan ku qaso. Hadda waa diyaar, waa ujeedaan. Intaas kadib waan dhigayaa insha Allah, waa daboolayaa ugu yaraan 15 daqiiqo. Markuu soo qamiir aan kusoo laaban doonaa. Hadduu soo qamiiray waa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan soo jarjaro oo aan soo kuskuuso. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo oo kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka dhammaantiina dhammaysta insha Allah si aad uga faa'iidaan, siina share garee si saaxiibo badan idinka camalaan u helno. Asxaabta igu cusub dhammaantiina qalbi furan iyo weli niyad saafiya soo dhadhawaada. Waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan channelka insha Allah. Intaas kadib waan soo jarjarayaa, kadib waan soo kuskuusayaa dhammaan. Markaan sidaa usoo kuskuuso, qiyaasta marka adiga burka aad sameyn lahayd ama familka u sameyn lahayd ayay ku xiran tahay. Dhammaan markaan sidaa usoo kuskuuso, waxaa sameynayaa waan fidinayaa. Waa inaa fidisid. Dhinaca kale waxaa dabka ii saaran birtaabo. Birtaabada kuleyl markay noqoto dabkaad u yareynaysaa. Dhammaan saasa usoo fidinayaa si idiin muuqato. Markaa fidinaysidna khafiif aad ahna ha ka dhigin, burbuuranna ha ka dhigin, si caadiya waxaa la rabaa inaad ka dhigtid. Yacni khafiif aad inaa ka dhigin, bur culus inaa ka dhiginaa la rabaa. Intaas kadib birta waa inoo kululaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Birta dabka waa inaad u yareysid. Hal daqiiqo oo keliya sugaysaa ama 50 second camal. Kadib dhinac kale u gedinaysaa. Dhinaca kale markaa u gediyo kadib waxaan soo qaadanayaa shabaq. Shabaqa oo kuukarka ku isticmaalayay ama ayu shabaqa isticmaali kartaa. Dabkii oo gaabsan oo dabka meesha u dambeysa ayaan geeyo, aada u gaabsan yahay. Intaas kadib waxaan sameynaya, hadda waxaa rabaa inuu kor usoo kaco. Waaw, maasha Allah, ujeedaan. Dhammaan saan ayaan usoo karinayaa si idin muuqato. Birtaawada markaan ku sameeyo labada dhinac wax yar uu ka gaduuto, kadib shabaq ayaan sidaan usoo saarayaa. Shabaga markaa sidaa u saartid, waxaa la rabaa kastoo inaad hal meel ku dhaafin oo sidaa u warwareejisid. Haddii hal meel aa u dhaaftid, waxaa waaye uu kaa gubanayaa. Waa inaad sidaa u yaro durdurjisid si dhinac walba uu uga gaduuto. Kadib dhinac kale u gedinayaa. Waaw, maasha Allah, ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Hal meel oo keliya hadaa u dhaafto, waxaa waaye dhexduu ka gubanayaa. Soo waa inaad durdurjisidoo shabagii aad sidaa u riixriixdid. Hadda waa ka dejinayaa kor iyo hoos. Waa ujeedaa adoo wax saliid ah ku dubin, saas ayuu kusoo baxay. Gudihiisana maxaan ku irahdaa lagama sheekeyn karo. Saan hadda markay tahay, weel dabool laha ku guranaysaa si aysan dabeesha u marin oo qaleyl ugu noqonin. Intaas kadib digsigaan dabka saaray. Waxaan rabaa hadda beerka inaan kariyo. Saliid ayaan ku shubay digsigii, kadibna beerkan waxaan karinaya ama aan shiilayaa 3 daqiiqo oo keliya. Waxaan rabaa mar labaad inaan dabka ku celiyo. Suugaan rabaa inaan kariyo, suugadaan rabaa inaan ku dhex daro. Waxaan soo qaadanayaa qaadada haafkeeda oo cusbo ah, wax yariis ah. Cusbadii markaan ku daro kadib qaadada ayaan dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex mariyo kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah.
Kadib qaadadan dhex marinaya, waa inaad si fiican u walaaqdid xawaajiyadii cusbadiisi si fiican ay ugu dhex galaan. Waxaan sugayaa 3 daqiiqo oo keliya, kadib waa ka dejinayaa beerka. 3 daqiiqo si fiican uma bislaanin. Haddii marka hore aad bisleysid, haddana suugadan ku dhex karinaya aad dhahdid, waxaa uu ka adkaanaya, isaga dhan dhagaxu kaa noqonayaa. Beer jilicsan oo aad u macaana laga rabaa. 3 daqiiqo kadib waa ka dejinaya. Hadda waxaan soo qaadanayaa saxan, waxaan ka bixinayaa beerkii ayaan ka bixinayaa. Saxankaas ayaan ku gurayaa dhammaan. Intaas kadib laba xabo yaanyo biyaan ku kariyay, kadibna waan soo shiiday. Saliidii oo dabka noo saaran, saliidda aan beerka ku karinay ayaa waxaad ku daraysaa yaanyadii. Yaanyada waad soo jarjari kartaa haddii mashiin aa ku shiida ahaynin. Intaas kadib qaadada haafkeeda oo huruud ayaan ku daray, qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan, kadib waxaan ku darayaa cusbo. Xawaajigan isku dardarka waxaa waa xawaaji dhudhuub, xawaaji burbuur, waxaan ku irahdaay hayl iyo qorfe, adi waxyaabo badan oo isku dardara waaye. Hadda kor waa soo geliyay sidaa u samaysan lahayd. Hal mar xawaaji badan aa iska samaysanaysaa, jikadaada iska dhiganaysaa, yaryar aa u isticmaalaysaa, dhowr bilood xitaa kaama dhamaanayo. Haddaadan weli arkin, xagga commentiga soo dhigaya linkiga insha Allah. Intaas kadib suugada hadda waa diyaar, suugada waa inoo bislaatay, waa ujeedaan. Saan hadda markay tahay waxaan kusoo gedinayaa beerkii. Beerka markaan kusoo gediyo waxaan karinayaa 3 daqiiqo. Beerka horaan waxaan kariyey 3 daqiiqo, haddana waxaan karinayaa mar labaad 3 daqiiqo kale. 6 daqiiqo way ku filan tahay. Qaadadan dhex marinayaa 3 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dabkana dab caadi ah saaraysaa. Ugu dambeynta waxaan ku darayaa barbarooni iyo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Intaa ka badan suugada inay qaleyl, maxaan ku irahdaa, inay noqoto lama rabo, qoyaankaasaa laga rabaa. Saan hadda markuu yahay waxaaba ceeshka waa lagu cuni karaa. Qaadadan dhex marinaya insha Allah, waa ka daminaya dabka. Beerkii macal suugadii ugu dambeynta waa ujeedaan, saan ayay kusoo baxeen maasha Allah. Waxaan soo diyaarsanaynaa ceeshkii, qaabka isugu habeen laheyd ayaa rabaa inay idin tusiyo insha Allah. Ceeshkii ugu dambeyntaas ayuu kusoo baxay. Markaad karisid waxaa waaye kulleeyaha kusii guranaysaa ama weel daboole, asaga dhan jiileec maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Gudihiisana maxaan ku irahdaa wax bur dhan ma lahan, ma fahanteen? Gudaha dhan waa eber, micnaha burbur ma lahan. Hilibka digaaga, malaayga, wixii adig aa rabtid shawarmada aa ku hagaajisan kartaa. Ugu dambeyntiina ujeedaan maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma ahan, dhammaan saan ayay kusoo baxeen. Hadda waxaa rabaa inaa idin tusiyo micnaha qaabka u diyaarsan laheyd. Saas markaa u kala jartid, gudaha sida ugu gelinaysaa beerkii iyo macal maxaan ku irahdaa suugadiisii. Intaas kadib waxaan soo qaadanaya hal qaado oo mayonnaise ah, saas ayaan ugu dhex shubayaa. Haddaad doontid intaad jarjartid ceeshka ayaad beerkii ama suugadii ku kor shubi kartaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad ii share garaysaan, like saartaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo sida mar walba ay la socotaan. Waxaa idinkaga tagaa kheyr, caafimaad bililaahi inshiya. Macasalaam.